Waxaan kugu bashaaraynaynaa kaararkan inay available yihiin, iyagoo oo weliba aad u habaysan, isla markaasna lagu bixin doono in ka badan 300 oo goobood oo ku taala gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan idin faraynaa, idinka codsanaynaa xuquuqdiina asaasiga ahayd oo aad soo bilowdeen bishii April 15-keeda, aad soo gabagabayseenna bishii Sebtembar 30-keeda, inaad idinkii oo faraxsan aad kaararkiina qaadataan, iskuna diyaarisaan bishii soo socota December 25-keeda inaad u soo dareertaan, inaad kala doorataan xisbiyada tartami doona, xisbiga u aragtaan inuu yahay xisbi duruuftiinna ka turjumi kara, iskuulkiinna, isbitaalladiinna, qashinka waddada saaran, biyihiinna, bulaacadihiinna, systemkiinna ka u aragtaan inaad siisaan 5 sano oo ah mandate oo aad ku doorataan, insha Allahu tacaala, inaad u garataan inuu wax ka qabto xaafadda aad degan tihiin oo duruufo adag ay ku gadaaman yihiin. Dhammaan mar kale waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maalinkaas waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliya ay sugaysay, shacbiga Soomaaliyeed. December 25-keeda waa maalinta codaynta. Kaararka ha la doonto, kaararka bixiskii xaafadaha Xamar dhan ay ka socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.